Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxay cabasho ka muujiyeen shaqaalaha ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Wajeer, iyagoo sheegay in cisbitaalkaasi ay ka jirto xaalad ku saabsan daryeel la-aan dhanka caafimaadka. Waxayna sheegeen in daryeel la-aan halkaasi ay xalay ugu dhinteen afar caruur ah, sida uu kusoo warramay waryaheena Siyaad Ismaaciil.
Afartan caruur yaa waxaa la sheegay inay u geeriyoodeen sababo la xiriira dayaca kalkaaliyaasha oo aan culays badan iska saarin inay badbaadiyaan hooyooyinka iyo dhallaanka. Qaar ka mid ah qaraabada ay saameynta ku yeelatay dhacdada xanuunka badan oo u warramay telefishinka RTN ayaa nooga sheekeeyey dhibaatooyinka ay xalay halkaa kala kulmeen xilli ay keeneen gabar si ay halkaa ugu umasho.
Anu waxaa layidhaha Cabdullaahi Duuro Cabdille. Gabar walaashay ah oo ma aragtay horaana operation qabtay oo foolatay oo muddo 2 week ee meeshan ku foolanaysay oo takhtariinta nagu rafaadiyeen oo hadal laga maqlaynin oo marka u imaadnaba kaniin infection iyo Panadol ay u qorayeen. Xalay 4 saac marka aan joogno, gabadha xanuunkeed aa zaa'id yahay, daawadii ay u qoreen ay waxbaba u tirayna. Meeshaan keennay, isbitaalkaan keennay. Isbitaalka marka aan keennay, kii shaqada ku jiray oo naaska ay maternity joogay waxaase dhahay gabadhan waxaa ku habboon inaan MOH aan u gudbiyo oo cunugan laga soo saaro sifa aan nafteeda ku badbaadin. Waan ogolaaday, anaa seengarey ina gabadhii la operation-mo. Gabadha ay qolkii operationka la galeen, waxay ku maqnaadaan meesha iyadaada gudaha ku jiraan. Marka dambe cunugii oo madaxana ka bannaan oona saan loo wada aas ninkoo takhtar ah aasna soo mari, "Assalaamu calaykum," maasna dhahay. "Calaykum assalaam." Ayaa cunuga waa dhintay, duugta. Gabadha say tahay? Gabadha waa fiican tahay. Gabadha ma fiican tahay? Haa. Cunug ma dhintay? Haa. Annaga haddeesba nin takhtar ina dhahay cunugiina wuu dhintay. Waan aamin, maxaa yidhi waaba annaga farsamadaas ma naqaan. Waan aamin, siinaan cidaha u dirnay, ilaahay aabihiisoo Nairobi jiraan seen u dirnay, ilaahay qaraabadan kuna u dirnay. Cunugaa la dhashay, cunugana waa dhintay, ogaadaan dhahay. Markaan duugta baan ku talagalnay saaka aroortiba qabrigaa la bilaabo. Marka qabrigaa la qoday, dadka qabuurka qoday markay soo noqdeen oo marka cunugiiba in la dhaqo la qaadi rabo, ay gabar gabdhaha ka mid ah ay jubbadda ay cunuga geliyeen ay kor istaagtay, jubbadda cunuga ka fiirayso. Hadday saan dhahdaba, waxay aragtay cunugii oo afka iyo sanka dhiig ka keenay oona neefta ay dhibi. Way soo fakatay, waa noo imaaday. "Waar cunugii waa dhinta aad dhahdeen, waa nool yahee, maxaa saa noo yeesheen?" Aan dhahay. Waxay dhaheen cunug waa dhintay, kaca duugta, wareerka dhaafa, cunug waa dhintay, waa dhintay. War cajaa'ib badan, war cunug ma dhiman. Waa nala waa noo ima, waa na soo raacin, jubbadaan soo wada kor istaagay. Cunugii ay arkeen inaas nool, waa la fakadeen, waxay la aadeen diyaarta qashinka iyo inay ka soo bixeen, inay ku dhaafeen. Maga dherifaaba as madax ii xanuuno, mar xag oo kataan iska fariistaba.
Barwaaqo Cabdilidha.
Say wax u dhaceen?
Gabartan horta 2 wiigaan isbitaalkeen. Waxaa la dhahaa gabartan fool ma hay, xanuuna iska hay, daawo infection ay u qoreen. Isbitaalaan geyne, haddana takhtarka weynaan tusne. Waxay dhahay fool ma hay, daawo infection. As laba goor u qoray aan siinay. Xalan soo celinay, waxaa ku yidhi operation aa loo qoray, operationka la geli. Meesha operationka wax cunug ay ka soo baxeen. Cunug markay ka soo baxeenna meesha Titanic lagu dhalahay geeyeen. Cunuga shubadaas geli, waxaas dhahay cunug waa dhintay, cunug ma noolo. Saakid haddii soo kacna cunug waa iska nool. Ee cunug maxaa saan u yeesay? Waa maxaa iska rabtaa cunug? Ma si fiican noo fiiris ma fiirinay. Waa dhintay cunug, kax soo duugta. Godaan qolnay, karfadaan keen idin kafarta kaal duug dhahna, cunug waa iska nool.
Inuu cunuga dhintay inuu nool yahay idinka ogaateen miya?
Haa, unuka ogaanay. Usugu waa dhintay dhinaciisa, lakun waa lakaan.
Dhakhaatiirtu waxay idin sheegeen cunuga inuu
Waa halkoone takhtarka saas kan operation le.
Soomaali ahaa mise?
Soomaali waa.
Magaciisa ma taqaanaa?
Magaciisa ma kasaay.
Qaar ka mid ah hooyooyinka oo iyagana la kulmay dhibaatooyin la xiriira dayaca takhaatiirta ayaa ka codsaday dowladda hoose ismaamulka Wajeer inay wax ka qabtaan xaaladda isbitaalka guud ee ismaamulka Wajeer oo hataa aan lahayn sariiro ku filan oo ay hooyooyinka ku umalaan, si loo yareeyo tirada carruurta ee u dhimato dayaca la xiriira takhaatiirta.
Waxaa waaye Xaliimo Cabdulaahi, waxaa waaye maamayaalka magaalada ka mid ahay, ammaankana waan ka shaqeeyaa. Waxaa dhacday istaalka maalin maalimaha ka mid ah ayaan imaaday istaalka. Waxaa gabar baa walaashay dhashay aa ku umushay, gabadhaan la joogay. Marka waxaa imaaday saddex bilcaanaa imaaday oo foolanaysa. Saddexda bilcaan meesha lagu loolayo waxaa taala saddex sirrood kale. Saddexda sirrood saddex gabdhoodaa kala fushay. Gabadha kale waxaa waa nabarkee diyaaray noqotay, dhulkay seexatay. Dhulkaa looga dhalay naasta, waxay u dhalisay dhulkaa ugu dhalisay. Waan la hadlay markaa, waxaan dhahay anaga tan nama anfacda, in dowladda loo sheego waaye, dhib weynaa meeshan yeella.
Qolka in noola weyneeyo, sariiraha noola weyneeyo, aan bilcanta ay ku dhashay aan rabnaa. Marka dhibkaasaa istaalka yeella, dhib aad u weyn waaye. Waxaan rabnaa maameelka qolka ay ku dhalayeen in loo weyneeyo, sariiraha in loo badiyo. Kwa jiro dadka dhalaya dhaarta waa almost 15 to 20, dhaarta idil hadaa la dhahan waa almost 100 people ay gaarayeen.
Siyaad Ismaaciil, RTN TV, ismaamulka Wajeer.